أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Waa macallinkiisii iyo aabbihii weeyaan. Marka waxaan horreysiinaynaa macallinkiisaan horreysiinaynaa.
Ardaygayga Cabdallah Sheekh Cabdinaasir uu raacay waa ku faraxsannahay. Jazaakum Allah khayr. Aad iyo aad.
Maroodi Jeex waa markii imisaadad guulu soo hoynaysaan tartanada Somaliland?
Ra'iisiga marka la yidhaahdo musaabaqada madaxweynaha waa markii afraad ee kaalinta koowaad gaadhiga ay mu'asasada ku guulaysatay. Kaalmaha labaad iyo saddexaadna iyadu waa badan yihiin, aad bay u badan yihiin.
Kastoo lagu yidhaahdo arday aad macallin iyo maamul u ahayd oo mu'asasada ka tirsanaabaa kaalin galay oo la yeedhiyo, maxaad yara dareetaa?
Hooyadii dhashay Cabdilaahi, Deeqa Maxamuud, oo iyadana halkan aan uga faa'iidaysanaya inaan ugana duceeyo kana salaamo. Waxaanan runtii ku ballansannahay, dhowr jeerna waan ka sheegay halkan oo kale, inaan ubadkaas, waxaan idhahdaa anigu Soomaali injineero iyo dhakhaatiir iyo duuliyayaal iyo cid badan baa u soo bixi doonta oo ummad kalea ku heelane, anigu laakiin majaalka inaan buuxiyo ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaanayaa.
Hargeysa, Somaliland, waxaa soo gabagaboobay oo la bixiyey abaalmarintii ra'iis bixinayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ahayd gaadhiga. Tartankani oo ay lixda gobol ee Somaliland oo dhani ay ku tartameen, wiilal iyo gabdhaba sanadkani ay ku tartameen, Aflax, mu'asasada Aflax ayaa u qaaday gobolka Maroodijeex, waxaana u qaaday ardayga halkaa gaadhiga saaran. Dee gaadhigii baan iminka haynaa, ardaygiina waan haynaa, maamulkii iyo macallimiintii iyo waalidkii ardaygana waanu haynaa. Intaasaynu waraysi ka qaadaynaa. Soo dhow walaalo.
Walaal.
Dee gaadhigii waad kusoo guulaysatay.
Haa, alxamdulilah.
Tartanku tartan adag buu ahaa sanadka, soo ma?
Haa, dabcan.
Miyaad lahayd waad guulaysanaysaa?
Haa, Ilahay waan ka rajaynaya, haa.
Ilahay baad ka rajaynaysaa.
Haa.
Bal waxaan doonayaa laba aayadood iyo saddex aayadood oo Qur'aan inaad akhrido.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. Markooda waxaan uga mahadnaqayaa Ilaahay oo igu guuleeyey, marka labaadna waalidiintii, hooyadii, aabahay, marka saddexaadna macallimiinteyda iyo madrasadeyda iyo sheekhayga Sheekh Axmed iyo cid kastoo qur-aankii soo bartay iyo macalinkayga macalimaad.
Waad u mahadnaqaysaa. Maasha Allah. Dee maamulkii baa jooga iyo macallimiintii, sheekhaygii Sheekh Suldaan baa halkan jooga oo mu'asasada Aflax oo dee sanadkan Maroodijeex u qaaday. Bal waxaanu soo dhaweynaynaa Sheekh Suldaan. Soo dhowow. Maaha markii koobaad eed kaalin qaadaysaan. Bal hadda farxaddaada horta nala wadaag.
Bismi illahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi waasxaabihi wasalama ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. TV-ga iyo cid kastoo ina daawata waa salaamaynaa, khayrna waa u rajaynaynaa. Waa bil Ramadaan, runtii farxad weyn weeye kitaabka Ilaahay in lagu tartamo oy mu'asasaddu ay soo baxdo. Cidun baa soo bixi lahayd. Da'yarteennii u tartantay way wada dadaaleen, kalaamu rabbilcaalamiinna waa akhriyeen, laakiin nasiibku cid buu raacaa. Runtii mu'asasada inuu raacay oo welibana ardaygayga Cabdallah Sheekh Cabdinaasir uu raacay waa ku faraxsannahay. Jazaakum Allah khayr. Aad iyo aad.
Maroodijeex waa markii imisaadad guulu soo hoynaysaan tartanada Somaliland?
Ra'iisiga marka la yidhaahdo musaabaqada madaxweynaha waa markii afraad ee kaalinta koowaad gaadhiga ay mu'asasada ku guulaysatay. Kaalmaha labaad iyo saddexaadna iyadu waa badan yihiin, aad bay u badan yihiin, alxamdulilah.
Mar kastoo lagu yidhaahdo arday aad macallin iyo maamul u ahayd oo mu'asasada ka tirsanaabaa kaalin galay oo la yeedhiyo, maxaad yara dareetaa?
Waa wax wanaagsan, aad u qurux badan. Waa tacabkaagii oo muuqday. Marka wa aataynaahu ajrahu fi dunyaa wa inahu fi alaakhirati la min asaalixiin. Inaad faraxdo oo tacabkaagii aad aragto waa ajrigaagii oo Ilaahay uu kuu soo hormariyey. Aakharana waxaan rajaynaynaa inuu Ilahay miisaanka xasanaadka noo saaro. Laakiin waxaan xusayaa runtii macallimiintiisii oo iga dadaal badnaa, anu odaygii guud baan ahay, ayaa qaarkood inala joogaan.
Oon jeclahay in si dhaba loo waraysto, iyagaa iga ajri badan, laakiin anu oday guud baan oo dee carruurtoo tartamayso dhan waana ku farxayaa. Aflax markay gacanta u soo gashana waa mid labaad weeye. Jazaakum Jazakum Allah.
Aad baad mahadsantahay. Waa macallinkiisii iyo aabbihii weeyaan. Marka waxaan horreysiinaynaa macallinkiisaan horreysiinaynaa. Walaal, soo dhow.
Waan dhawahay, alxamdulilah.
Ardaygaagii kaalinta koowaad buu galay.
Alxamdulilah, ha.
Gaadhiga Harrierkana soo qaatay.
Maasha Allah, alxamdulilah.
Ka waran bal ardaygaasi aad gacanta ku haysay markii tartanka uu gelayay, yididiile intee leeg baad qabtay inuu soo baxayo?
Wallahi horta alxamdulilah, horta Ilaah mahad iskale. Waxaan xasuustaa ardayga maalintii lagaaska ii keenayay, waalidkii waa Sheekh Naasir baa ii keeno isagoo aad u yar. Markaa qur-aanka muddo sanad iyo xoogaa ay ku dhameeyey, alxamdulilah. Dee maanta waxaan taagannahay xafladdii inuu Somaliland oo dhan inuu kaalinta koowaad u galo, oo waxa Ilaah lagu mahadnaqo runtii. Waa mahadda Ilaah baa iska leh. Bacda alxamdulilah, waxaan u mahadnaqayaa kulle maamulka iyo macallimiinta iyo waalidka sharafta le kolley oo tacab badan ku bixiyey. Marka dhammaan ardayda mushaarakaysan u mahadnaqaya, runtii way dadaaleen, laakiin mar kasta guusha Ilahay cid muu siinayaa. Marka doorkan waa doorkii, sida sheekhu uu sheegayna, waa markii afraad ay mu'asasada ku guuleysanaysa kaalinta koowaad. Aniga lafteeda waan soo mushaarakeeyeyo, laakiin kaalinta labaad baan galay, laakiin maanta waxaan ku faraxsan ardaygaygii inuu kaalinta koowaad galay, alxamdulilah.
Dee ardaydaad haysana waad sii wadi doontaa tartamada.
Insha Allah, haa, saas qorsheegu insha Allah, insha Allah, haa.
Aad baa umahadsan tahay. Sheekh Naasir waa aabbaha dhalay wiilkan qaaday kaalinta koobaad. Sheekh, warrey, soo dhow.
Waan dhawa Mustafa, haddii TV-ga waa mahadsantihi.
Maad islahayd ilmahaagaad aabbaha u tahay ee halkaa Aflax geysay baa kaalin geli doona?
Wallaahi dadaalka waalidku bixinayo iyo ka macallinka iyo ka maamulka iyo ka isagu shakhsiyan u bixinayo, intaba marka la isu geeyo, waan qabay runtii rajadan iyo mid la midaba.
Way bisha barakaysan ee Ramadaan dhallinyaro yaryar baa gurta, maxay ahayday gawaadhidani. Dabcan door intee leeg bay madaarisku ugu jiraan bulshada Soomaaliyeed markaad sidaa u eegto?
Xaqiiqatan culimmada Soomaaliyeed qadiiman oo xadiisan dowr aan la hilmaami karin oo aad iyo aad u weyn bay bulshada Soomaaliyeed ugu jiraan, hadday tahay mid diineed iyo mid horumarineed iyo mid dhaqan iyo mid haddii Alla kuu roon yahay qiyam intaba iyo qiyaado iyo hoggaanba. Waxaa la odhan karaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaalaha uu ku galladay Soomaali waxaa ka mid ah inuu Ilaahay u diyaariyo culimo mukhlisiin ah oo diintan iska soo dhexlayey muddo aad iyo aad u dheer. Marka dowr weyn bay ugu jiraan maraakista iyo madaarista iyo barbaarinta, iyo waa meeshii ubadka intaan iskuulka la geynin meeshay ka bilaabayeen wey runtii, aad iyo aad, aad iyo aad.
Aflax maalintaad geysay ma xasuusataa ilmaha?
Cabdilaahi, haa, dabcan waan xasuustaa. Gabiley baan ka keenay. Aflax intaanan keenin waxaan waraystay madaarista magaalada ugu wanaagsan. Waxaa lay tilmaamay Aflax inay tahay. Haddana waxaan waraystay macallimiinta Aflax jooga macallinka ugu wanaagsan. Waxaa lay sheegay Sheekh Mahad inuu yahay. Marka si gaaraan Sheekh Mahad ugu hagaajiyey, si gaaraan ugu hagaajiyey. Waxaan jecelahay runtii inaan fursadda uga faa'iidaysto inaan u mahadnaqo laga soo bilaabo macallinkii alifka u bilaabay ilaa iyo macallinka hadda qiraa'aadka u wada iyo intii u dhexaysay, oo runtii uu ugu mudan yahay maanta Sheekh Mahadoo ina garab taagan, Sheekh Axmedoo runtii suldaanka guud ee la odhan karo waa suldaankii qur-aanka keliya maaha suldaankii Aflax, laakiin waa suldaankii qur-aanka weeyi, suldaankii macallimiinta weeyi, suldaankii runtii maaha suldaan qoys iyo suldaan reer keliya maaha, laakiin waa suldaan ummadeed. Weliba suldaanul culamaa baa jiri jiree, waxaan jecelahay inaan ku magacaabo maanta inuu yahay suldaanul quraa inuu yahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala u xaqiijiyo. Waxaa kaloonan ilaa weyn oon iyadana halkan uga mahadnaqayaa, waxa intaasoo dhan runtii la odhan karo waxay u ahayd buddhig bay u ahayd hooyadii dhashay Cabdilaahi, Deeqa Maxamuud, oo iyadana halkan aan uga faa'idaysanaya inaan ugana duceeyo kana salaamo. Waxaanan runtii ku ballansannahay, dhowr jeerna waan ka sheegay halkan oo kale, inaan ubadkaas, waxaan idhahdaa anigu Soomaali injineero iyo dhakhaatiir iyo duuliyayaal iyo cid badan baa u soo bixi doonta oo ummad kalea ku heelane, anigu laakiin majaalka inaan buuxiyo ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaanayaa. Waana isdaba socdaanoo Cabdilaahi iyo Asmaa ayaa ugu horreeya, kuwii kalena iyaguna way ku daba jiraan insha Allah, waan rajeynaynaa aad iyo aad.
Aabbayaasha Soomaaliyeed iyaga maxaad leedahay ee ku daawanaya?
Wallaahi waxaan leeyahay Guusha aynu doonayno, bani aadamku adduunka markuu joogo, iska dhaaf bani aadamkii, xataa xayawaanaadka iyo bani aadamka, gaal iyo muslimba, liibaan iyo nolol wanaagsan bay u socdaan adduunka. Kuwaan xataa aakhira rumaysnin, adduunkana nolol wanaagsan ku noolaadaan bay u socdaan. Nolosha wanaagsan adduun iyo aakhiraba, waalido, waxay ku jirtaa ama ay kuu jirtaa intaad Qur-aanka u jirto. Marka Qur'aanka iyo Ilaahay tabaaraka wa tacaala xadhiggii soo fariintuu soo dhiibay, Ilahay fariin buu soo dhiibay. Bani aadamka markuu Ilaahay abuuray, Ilaahay tabaaraka wa tacaala fariin buu soo dhiibay. Fariintii ambiyada loo soo dhiibay, Nebi Maxamed baa lagu soo khatimay calayhi salaatu wasalaam. Fariintii la soo dhiibay Ilahay xaggiisa ka timid waa kitaabka Qur-aanka ah. Marka fariintaa Ilahay aynu ka guddoonno, wixii kale waynu ku dari doonnaa.
Aad baad mahadsan tahay, Sheekh Naasir.
Aad iyo aad, Aad, jazaak.
Si kastaba ha ahaatee, mu'asasada Aflax waa markii afraad ee musaabiqada tartanka madaxweynaha ay kaalin ka qaadanayso, gobolka Maroodijeexna ay kaalin u soo hoynayso, guud ahaan Somaliland oo dhanna ay u soo hoynayso guul iyo sharaf. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin maamulkii iyo macallimiintiiba. Dee gaadhigiina kaxaysta, annaguna waan salaameyna.